Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhalinyaro iyo reer beledweynaha oo isku diyaarinaya ka qayb qaadashada horumarka ciyaaraha ee gobolka. Ciyaaraha maamul goboleedyada oo lagu wado in mar kale ay dib u bilaabmaan iyadoo ay iskaga hartay kooxda matalaysay maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday sharci muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muqdisho ka dhagax dhigay iskuul lagu barto farsamada gacanta oo ah kii ugu horeeyay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israa'iil oo duqeyn ka geystay dalka Suuriya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay. Waxaa lagu wadaa inay Muqdisho ka bilaabmaan ciyaarihii u dhexeeyay ama tartankii u dhexeeyay ciyaartooyda kala matalaysa maamul goboleedyada dalka qaarkood, waxaana mar kale iskaga hartay kooxda Koonfur Galbeed oo lagu kari waayay in dib loogu soo celiyay kulankaasi. Wararkii ugu dambeeyay iyo dib u bilaabashada ciyaaraha maamul goboleedyada waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir oo muddo hakad ku jiray ayaa beri dib u bilaaban doono, iyadoona beri ay soo laaban doonaan ciyaaraha dowlad goboleedyada. Tartanka ayaa muddo hakad ku jiray, kadibna sidoo kale tartanka waxaa ka maqnaan doono Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba tartanka isaga baxay. Xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tartanka isaga baxay. Sababta sidoo kale u baxeen ayaa ah in baskoodii la weeraray kadib ciyaar ay la ciyaareen Galmudug, taasi oo guuldarro ay kala kulmeen. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la isku dayay in lagu qanciyo in tartanka ay joogaan, balse wax weliba waxay ku soo dhammaadeen tartanka inay ka maqan yihiin. Guddi ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxay aadeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed si ay xal ugu soo gaaraan arrintani, balse ugu dambeyn way soo laabteen iyagoo Koonfur Galbeed tartanka ay ka maqan yihiin. Tartanka ayaa beri dib u bilaaban doono. Hal kulan oo ka harsan wareegga guruubyada ayaa la dhammaystiri doonaa ka hor intaanan loo gudbin samafinalka. Kooxda Hirshabeelle beri waxay tegi doonaan garoonka si loo siiyo dhibco kale oo forfait. Sidoo kale beri waxaa dhici doona kulan weyn kaasi oo dhexmari doona Banaadir iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa lagu go'aamin doonaa kulankan isku aadka samafinalka tartanka. Shir hadda soo dhammaaday ayaa sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan la soo saari doono jadwal kaasi oo kasoo bixi doona xiriirka kubadda cagta. Wuxuu qeexi doonaa kulamada kale iyo wakhtiga la ciyaari doono. Gobolka Banaadir oo beri la ciyaari doona Jubbaland waxay dhibcahaan u leedahay 6 dhibcood, halka sidoo kale Jubbaland iyagana 3 dhibcood ay leeyihiin. Tartanka weli waxaa hogaanka u haya Galmudug oo 7 dhibcood leh. Hirshabeelle sidoo kale 7 dhibcood ayay tagayaan kadib markii dhibco forfayda laga siiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tartanku wuu soo laabanayaa, berina ciyaar adag ayaa dhici doonto. Bal ka waran daawade, tartanka siduu kusoo dhammaan karaa?
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa ay ka doodeen sharci muhiim u ah dalka iyo dadka oo ku saabsan arrimaha beeraha. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana xildhibaanada la horgeeyay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeed ku saabsan arrimaha beeraha Soomaaliya. Sharcigaas ayay xildhibaanada golaha si weyn uga doodeen. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay soo jeediyeen in sharcigan dib loogu celiyo wasaaraddii soo gudbisay, iyagoo u sababeynaya in sharcigan uu ka hadlayo arrimo la xiriira kiimikooyinka lagu bacrimiyo beeraha, taasoo ay sheegeen in aan la xakameyn karin, kiimikooyinkaasna laga sameeyo waxyaabaha qarxa, taasina ay halis geli karto amniga guud ee dalka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Xildhibaanada arrimahaasi soo jeediyay waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeete, Xildhibaan Cabdisamad iyo kuwo kale oo aragtiyadooda ku saleeyay in waxyaabaha qarxa laga sameyn karo kiimikada beeraha lagu bacrimiyo. Saasna waxay ku soo jeediyeen in sharcigaasi dib loo dhigo oo aan la gaarin waqtigii laga doodi lahaa.
Hindiya sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka wuxuu ka kooban yahay 2 cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaaddo mas-uuliyadaha loo xilsaaray iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiya sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha iyadoo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada, fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq helidda wax soo saarka dalagga ka soo baxa dhulkeenna.
Cutubka saddexaad, kelmadda baarayaasha iyo kormeerayaasha, hal su'aal aan rabaa inaan ka weydiiyo. Dhowr xeer baa ina soo maray oo aynu u jihaynay hay-adahaasi inay meeshay doonaan geli karaan, waxay doonaan soo qaban karaan, guryo dadleeyay geli karaan, baabuurrada ay baadhi karaan, meelaha goobaha ganacsiga ay baadhi karaan. Sharciyad noocee baa baadhayaashan? Uma jeedo meelay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasuu soo qaadanaya intaanu iska gelin guri reerleeyey, goob ganacsi intaanu gelin, waddanka foodo yaan laga dhigin.
Waa hay-ad, hay-adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay-ad, hay-addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenaayo hay-addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenaayo cadday nooga keen, kusoo lifaaq noo keen akhrinta kale.
Laboratoryga wuxuu u baahan yahay materials fara badan oo arrimahan maaragtay ama pesticide residuega oo waxaa lasoo buufiyo, dhirta lagu buufiyey, maxaa lahay, beeraha lagu buufiyey ay u baaraan, ama waxay maaragtay dhirtan oo cayayaanka cudurrada galo lagu baaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qalab aad u badan. Waxay u baahan tahay markii la baarayo shaybaarkaas wuxuu u baahan yahay in maaragtay
Xildhibaan, wax yar. Group E waxba lagama, xildhibaan, wax yar adoo raalli ah, dhinacan E waxba lagama maqlo, idinkoo raalli ah. Marka xogaas waxankaas in la yareeyo.
Wuxuu u baahan yahay mataqaanaa maaragtay materials fara badan la isticmaalo si markaa baaritaanka loo fuliyo. Waxaa kaloo meeshan ku caddeen laboratoryga waa la baaraa ku qoran, ma arkin. Hadduu ku jirana waa ka xumay, ma arkin. Ani maanta dhan aan raadinayo laboratoryga baarayo meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabanayo. Waxa uu qabanayo waa baaraa ku qoran, waa la baaraya, laakiin waxyaabaha uu qabanayo kuma caddo meeshaan.
Sharciga beeraha oo Soomaaliya waa fiican yahay, laakiin sharci iyo kiimiko in la keeno waxaa ka horeysa horta beerihii in gacanta dowladda lasoo geliyo. Dowladda beerihii maba haysee horta kiimikada lagu abuurayay iyo kiimikada ayaa loo keenaa. War wadankan kiimiko waxaa ka horeeya kiimiko, sida hore loo sheegay, xildhibaanihii ugu horreeyaa sheegee, kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto, kiimikana uma baahnin. Waxaan u baahannahay beeraha horta in gacanta shabaabka laga bixiyo. Shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe shabaabaa haysto, beeraha lama tegi karo, lama abuuri karo, beer lama abuuro. Soomaaliya waxaa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadaha laga keenay. Kiimika maxaa looga baahan yahay? Shimbirayow heesa wax ay waayo waxa meesha baarlamaanka la keenee shuruucdii loo baahan yahay. Waxaa la rabaa waxay kala muhiimsan yihiin oo baahida taagan.
Xildhibaan Cabdisamed arrinkii uu soo jeediyey waxaan ka codsanayaa inay guddiga markii lagu wareejiyo ay arrinkaa ka soo shaqeeyaan, inkastoo ay jireen sharciyo hore oo saas oo kale iyagoo warqadan aysan ku jirin la meel mariyey.
Marka waxaan rabaa oo kale arrinkii maanta dhacay oo gacanka hadalka ahaana waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanada hortooda, iyagana waa laga wada hadli doonaa. Waxaan codsanayaa in lagu wareejiyo guddiga. Wasaaraddana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, salaadiina waa taagan tahay, arrinka saas inuu ku xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dhalinyarada magaalada Beledweyne ee da'yarta ah ayaa ka qayb qaadanaya horumarka kubadda cagta ee guud ahaan gobolka Hiiraan. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Waa koox dhalinyaro ah oo aad u da'yar, da'doodu waxay u dhexaysaa 7 jir ilaa iyo 13 jir. Waxay halkan u joogaan sidii ay horumar ugu gaari lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta. Waxay ka fursad fiican yihiin in badan oo ka mid ah asaagooda, maadaama ay helaan garoomo ciyaaro heer sare ah iyo sidoo kale tababarayaal saxaya qaladaadkooda si ay sare ugu kacdo hibadooda kubadda cagta. Alfajri Academic waa magaca wax soo saar ay kooxdan leedahay ama sidoo kale loogu magac daray. Waxay ka dhisan tahay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Saldhiggeedu inta badan waxay kooxda ku dhisan tahay qaaraan ay iska qaadaan ciyaartooyda dhexdooda. Ibraahim Cabdi Macalim iyo sidoo kale Maxamed Aamin Mursal oo ah aasaasyaasha kooxdan ayaa wax ka weydiiyey siday ugu suurto gashay in kooxda heerkan ay soo gaaraan.
Sports. Marka waanu Hiiraanweyn, waanu ugu mahadcelinaa saaka sidan uga soo qayb galaan barnaamijkan. Waxaan rajeynaa ilmahan waa xaafadda waxay ka dhisan yihiin xaafadda Buundaweyne, gaar ahaan Doosawlo. Marka waxaa la Alfajri Academic. Marka waxaan rajeynaa ilmahan in heer degmo, heer gobol, heer qaran in matalaan rajeynaa ilmaha. Marka ilmahan maalmihii tababarka waxay sameeyaan khamiis jimco, khamiis jimco tababar sameeyaan. Inta kale waa ilaa sabti ilaa arbaca waxaa la kala aadaa iskuulo iyo waxbarasho, goob waxbarasho la kala aadaa. Marka safaran laba maalin garoonka leeyihiin, safaran waxbaa rajeynaa in sanadkan aadaan insha Allah sanadka cusub. Waxaan rajeynaa ilmaha agab wax walba sport iyago isfangaray, wax maamul ama wax xaafad gudi xaafad wax u gada ma lah. Marka ilmaha hijaabkooda, qarashkooda, wax walba iyaga kaa baxsado. Waxaan rajeynaa hadda in mustaqbal fiican iyo qolka ciyaartooy matali karo heer qaran loo qataan ka rajeynaa ilmaha.
Aniga oo magacayga Maxamed Mursal Aamin, ilmaha waxay ka dhisan yihiin xaafadda Buundiweyne, laanta Doonsuugle. Magacooda waa Alfajri Academy. Waqti badanaa kusoo baxay ilmahan, da'dooda waxay u dhexaysaa 12 sano jir ilaa 7 jir. Maanta agab cusub meeshaan loogu furayaa garoonkan. Ilmaha waxaa waaye ilmo mustaqbal u baahan, mustaqbal weyn u baahan, oo waxay u baahan yihiin inay mustaqbal weyn ay ka gaaraan kubadda cagta. Wallaahi ilmahan waqti badanaa kusoo bixinay inay isku keenno oo heerkan aan soo gaarsiino. Maantana alxamdulilaah meeshaanay noo maraysaa, heerkaan aan soo gaarsiinay, waqti badan aa nooga soo baxay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn, iyagana waxay inoo sheegeen inay doonayaan in heer sare ay ka gaaraan ciyaarista kubadda cagta.
Bismillaah, magacayga waa Cashuur Axmed Cabdisamad. Waxaan ka tirsanahay naadiga Alfajir Academy. Waxaan jeclaa inaan kubadda heer sare gaarno. Usbuucii waxaan sameynaa, toddobaadkii maalin waxaan sameynaa 2 maalin oo train ah. Waxaan jeclaa inaan hore usii socono oo heer sare ka gaarno kubadda cagta.
Bismillaah, magacayga waa Ayuub Cali Cismaan oo ka tirsan Akadeemiyada Alfajri. Maalinkii laba maalin ayaa train sameynaa. Waxaan rajeynaa kubadda cagta inaan horumar ka gaaro.
Waxaan meesha maanta u imaaday inaan oo ku furno maaliyadda fanaanadaha cusub sanadka, maaliyadda cusub sanadkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iskuulkii ugu horeeyay oo lagu barto farsamada gacanta waxa uu ka dhagax dhigay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb qaadanaya dhismihiisa dowladda Turkiga. Waxaa ka waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu ka qayb galay mashruuc lagu dhagax dhigayay dhismaha dugsiga farsamada gacanta. Waxaa sidoo kale dhagax dhigga mashruucan ku sugnaa safiir xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay ahmiyadda mashruucan uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda u hamuun qaba barashada farsamada gacanta.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam, wabacd. Intaa kadib waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa walaalahayna Turkiga uu nagala joogo, safiir ku-xogeenkii saaxiibkan Ilhaami iyo wakiilka Jimciyadda Safa ka socdo iyo mas-uuliyiinta kale oo gobolka iyo dadweynaha reer Wadajir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa fursad ayay noo tahay. Waxaan ugula yaqiinay inaan dhagax dhigno ama aan xarig jarno jidad. Maanta waxaan joognaa, shalay waxaan joognay bullaacaddii biyaha inaan dhagax dhigno, maantana waxaan joognaa inaan iskuul dugsi farsamo ah oo maaragtay ubadkayn ay ka faa'iidaysan doonaan Oo isugu jiro hooygii, waxbarashadii, masaajidkii, meeshii lagu ciyaarayey, xafiisyadii, mu'asasad dhammaystiran inaan halkan maanta ka dhagax dhigno, annagana guul ayay noo tahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna Turkiga, gaar ahaan Jimciyatu Safa ee gacan ka geysatay ee barnaamijkan maaragtay aan ka wada hadalnay mar beri dhoweed, mar aan Turkiga tegana aan tegey xaruntoodii aan tegey oo Ankara aan soo booqday, iyo safaradii ka hor ay mareen Maxamed Xasan xiriirka dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, iyo safarkii ay noogu yimaadeen halkan oo aan runtii aan ka wada hadalnay. Dhulkan baaxadda leh oo badda haysto ayaa noo suuro galay inaan helno, asigaas ayaan rabnaa in ummadda loogu khidmeeyo. Hadday jiraan goobo dad xirxirtay, annaga waxaan ka door bidaynaa meel bulshada loogu adeegayo meel shakhsi iska xidhanayo. Labadaas hadday soo baxdo, meesha bulshada loogu adeegayo awlawiyaadka leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kasta taas ogaada, maxaa yeele dan guud iyo dan gaar ah hadday meel isugu yimaadaan, mar kasta danta guud ayaa ahmiyadda leh. Marka taas ayaan u joognaa maanta iskuulkan aan dhagax dhigayno. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay howlihiisa bilowdaan xilliyada soo socdo. Waana ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna aad nagala soo qayb gasheen, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaysan doonaan ubadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay magaalada Muqdisho kama fura dugsi sare ee farsamo lagu barto.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa. Sarkaal ka tirsan dowladda Suuriya ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi duqeyn xoogan ka geysteen xaafadda Maazaq ee markaasi ku dhow caasimada dalkaasi ee Dimashq maanta oo Sabti ah, sida hadalka loo dhigay. Warar faahfaahin oo kasoo baxay waxa ay sheegayaan in saddex sargaal oo u dhashay dalka Iiraan lagu dilay duqeyntaasi, taas oo kor usii qaadaysa xiisada ka taagan dalalka Bariga Dhexe oo markaasi isku bedeli doona goob dagaal. Warkii caalamku ay intaa saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahday wararkiina weyn oo idin leh nabadgelyo.